Dhaawaca gaadhay dowladnimadii Somaliland yaa loo eersadaa beesha dhexe, because kursi kala riixashadii doorashadu waa tii keentay in dagaalkii Laascaanood dhaco, si qaldan loo fasiro, weliba ay Laascaanood goosato. Haddana sanduuqii development ee dowlada Midowga Yurub ka mid yahay ay Somaliland ku soo caawin jireen, mucaaradkii xilligaasi uu ugu dacwooday war dagaalka Laascaanood buu maaragtay dowladda Somaliland iminka joogtaa waa tii Muuse ay kaga qayb qaadataa. Markaa sanduuqa ahana laga xidho, karis xuniyana ku waxlaa, sanduuqii sidii baa lagu xidhay. Maantana waxaa la isweydiinaya haddii soo daaya la yidhahdo, sababtii loo soo daynaya dee weli way taagantahay baa la leeyahay. Waa midhka labaad. Culayska labaad wuxuu ka yimi dowladda Maraykanku. Waxaad ogtihiin Afrikaba inay iyadu dhanka caafimaadka iyo ibni'aadannimada dhaqaalaha ugu badan ku bixiso. Dhakhtarka TB-da ee rafadiinta bilaashka lagu liqo dee Maraykan baa bixinayay. Donald Trump baa joojiyey wixii oo dhan. Waa culayska labaad ee soo food saaray. Haddana culayska kale wuxuu ka soo food saaray Xasan Sheekh. Labada surin ee dunida looga gudbo waa France iyo Dubai. Labadiiba kombyuutarkii e-visa dhigto. Wuxuu yidhi qof kasta oo maaragtay sharci maaragtay ajanabiya sita waa inuu e-visaha qaato, halku doonaha ku dego. Kolkaas tii maanta way shaqaysay. Dadkii Somaliland u soo socday, hadday qoysku 10 qof ka koobnaa, waxa taagan ka dhabarka lagu sidunba baasaboorka kugu qoran. In alla inta kaloo dhan baasaboorro gaara iyay leeyihiin. Calaa qof $100 buu ku imanaya, weliba isaga oo ka soo gudbay halkii uu joogay. Hadduu 60 kaga soo qaadan lahaa, 60kaasoo Hargeysa ku iman lahaa, halkana 60 kalaa lagaga qaadi lahaa oo kolley maaragtay loogama tudheen. Laakiin maanta Dubay airportkii bay dadkii jiifjiifaan oo maxaan ku rahdaaye e-visa u jiifaan, oo maaragtay markii ay airportkeennan la soo hadleenna dee ilaa waxba uma qaban kare. Waa maaragtay telefoonadii waxay yidhahdeen waana laga xidhay, sida ninkan ninka aan idin maqashiin doono. Markaa maanta Somaliland dowladnimadeedii haddayba harka noocaasi fuulay oo dhinacii sharciyadda lagaga adkaaday, waar nin gabdha kufsaday baa maxaan ku idhi booliska Interpol malaha Burundi ka soo qabtay. Interpol bay Soomaaliya ka xaadirsantahay, itaalkaa ay leedahay bay haddana adiga inay ka adagtay ku tusto. Waar maanta Cabdiraxmaan laba wadaa hor yaalla. Somaliland isu samraysa anigu ma arkayo. Laascaanoodoo taa tagtay, nin walbana wuxuu ugu feedha xagayaa sidaa anagu hadday sidaa la yeeli waayo, annagu dowladda federaalkaanu ka midnahay. Waar federaalka laftiisa anaa sharba ku ogeyntay, kuma ogin annaku. Bal nala dhegaysta dadka airportada horta lagu xanibay.
Kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e-visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhinay Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way.